Marka ugu horreysa, halkan waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Mudane madaxweyne, 2 cisho ka hor talo ayaan dhigay warbaahinta Ubaxle Media 24, anigoo runtii aniga iyo bulsho fara badan oo reer Somaliland iba aad iyo aad uga yaabnay wakhtiga adag ee lagu jiro, duruufaha adag ee lagu jiro, dadkeennii qaarkood baahi, gaajo, colaad, abaar, in wax walba isu raaceen, haddana ay wasiiradii aad xilalka Jamhuuriyadda Somaliland noogu dhiibtay ay hodheelada Hargeysa iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland habeen walba lacag ku dhow $100,000 ay ku baabiinayeen. Arrintaas shacabka reer Somaliland indhahoodu waa diiday, waxayna xukuumadihii hore uga barteen, mudane madaxweyne, adiga iyo wakhtigaad mucaaradka haydanna aad indhihiinna ku hayseen, markay xaaladan oo kale timaado xataa xukuumadii hore inay 25% dhimi jireen isticmaalka miisaaniyadda wasaaradahaasi leeyihiin, looguna deeqi jiray duruufaha abaaraha. Balse wasiirro badan oo khibrad aqooneed aan u filayo inay ka maqan tahay iyo sidoo kale damqasho bini aadamnimo labadaba ay ka maqnayn ayaa wakhti adag waxa ay ku jireen baadhi, xaflad to xaflad, suudhadh qurxon. Yani mararka qaar baa xataa bulshada waxaa laga qariyaa, yani baashaalkaaga laga qariyaa, maadaama aad og tahay in in badani ay duruuf adag ku jirto. Haddaba arrinkaasoo ay bulshada reer Somaliland ee runtii aad iyo aad ay wax isaga weydiiyeen baan 2 cisho ka hor anigu warbaahinta Ubaxle Media 24 kaga hadlay, anigoo leh mudane madaxweyne, xukuumadda weliba si qurux badan uga hadlay oo idhi dee duruufta taallana ka warbixiyo oo idhi war xaaladdu halkaasay maraysaayo, xafladaha dib u dhigta. Waxaan arkayey dad badan, dad mucaaradkii hore, muxaafadka maanta, oo runtii si jees jees iyo kibir ah uga jawaabayo, ka dhigayay in dhaliil xukuumadda loo samaynayo. Xukuumadda wanaaggeedaanu ka shaqaynaa, qurxinteedaanu ka shaqaynaa, goldaloolooyinkeedaanu awdnaa. Tanna waxay ahayd goldaloolooyin xukuumadda ceeb ku ahaa oo aanu awdaynay. Aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu arrintaa ka jawaabay oo tale ka bixiyey oo go'aan adag ka qaatay oo wasaaradihii oo dhan amar ku siiyey inay joojiyeen xafladaha wakhtigan. Taasoo iminka sidaynu arkaynay wasaaraddii ugu horreysay qorshaynta qaranku maanta lacagtii ay xafladaha ugu tala gashay ay ku wareejisay guddiga abaaraha. Waa guul. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha. Arrinta iyaduna waxay ahayd toosin. Waxa toosinta ah marka xukuumaddaadu qaadatana run ahaantii wanaag iyo sharaf ayuunbay ka qaadaysaa. Annaguna waxay naga ahayd goldaloollo xukuumaddayadu leedahay inaanu la awda noolanay. War maanta maalintai xafladayn lahaydeen maaha, war maanta maalinta dadka baahan ee hortooda ee waxay cabbaan aan haysanin aad 9,000 oo caagadood oo mooyasacaha hortiina soo dhigtaan maaha. Qaar baa waxay cabbaan aan haysanin caagadaha halkaa yaaleen waan arkaynayo, inta laba kabo laga kabado baa inta kale halkaa lagaga tegay, hadhowna waa la tuuray. Dad baa halkaa waxay mariyaan oo biyo la'aa. Marka intaanu lahayn war ka daaya, war iliya ishaaraba waa jirtaa, madaxweynaha iyagu waa nala qaatay. Waxayna tusaysaa inta uu ka ildheer yahay, inta uu ka waaye aragsan yahay, inta uu ka aqoon badan yahay, inta uu ka naxariis badan yahay kuwa uu xilalka u egmaday ee ummadda ku horkibriyey. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Inta halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo labada arrimood ee arrinta gobolka Awdal iyo nabadgelyadeeda iyo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland wixii uu ka soo qabtay, wakhtiga uu geliyey, inta jeer uu ka noqnoqday iyo weli xaaladda oo cirka ku cakiran maxaa sabab u ah. Taa kadibna waxaan ka garniqi doonaa arrinta qaadka ee Cerigaabo oo aan ogahay xaaladaha qaadku halka ay bulshada gaarsiiyaan. Sisa bisraaxaana waan uga hadli doonaa, balse aan arrinta gobolka Awdal ka hadlo. Walaalahayga reer Boorame, walaalahayga gobolka Awdal, walaalahayga Selel, intaba waxaad ogaataan marka hore waxa ina walaaleeya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan reer Awdal. In badan halganka meel baynu kaga wada jirnay, innaga oo beesha Ciise ee Salal iyo eeriyadeeda dhibaatada iyo fadqalalada ka waday u aanaynaynay in ay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland cadow ku yihiin, ka soo hor jeedaan, Jabuuti laga soo daldalayo, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muqdisho iskaashada ay qayb ka tahay. Intaba inagoo ogeyn, anigu waxaan ahaa dadka garabkiina iyo gaashaankiina si qarannimada aynu u wada ilaashano, idinkana nasteexo qaran iyo qaran ilaalin iyo in aad cadow qarankan inuu galbeed ka soo gala ka hor taagan tihiin ayaad nooga kiin muuqday. Aad iyo aadna weli waan idinku garab taaganahay. Haddaba waxaa jirta inay caddahay kooxo ka dhex shaqaynaya bulshada reer Somaliland inaanay deganaansho helin, inaanay, maxaa la yidhahdaa, Boorama iyo gobolka Awdal iyo dadka kale ee walaalaheena ee, maxaa la yidhahdaa, galbeedka fog Maxaa la yidhaahdaa, beesha Ciise iyo Samaroon inay is afgartaan ama wanaag halkaa ka dhasho, waxaa jira dad reer Awdal ah oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland la shaqaynaya oo aan doonaynin in bisaraaxa halkaa nolol qurux badan ka suurta gasho. Waana cadday taasi, waayo mar kasta oo wanaag la raadiyo waxaa jirta cabasho iyo dagaalkii oo diba bilaabma. Ma la isweydiiyey muxuu ka bilaabmaya? Xukuumadda waxaan leeyahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland horena idinkaa ugu ololeeyey, u doortay ogaaskiinnii iyo salaadiintiinii iyo madax dhaqameedkiinnii oo dhammi. Madaxweyne Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, way xambaarsanaayeen, waanay siteen. Madaxweyne nabadeed, madaxweyne wanaag, madaxweyne lexe jeclo, intaba way ku tilmaameen. Annaguna waa kula tilmaamayna intaanu imika ka aragnay, annagoo mucaarad ku ahayn markii hore. Waxaan aad uga xumahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha wakhti badan buu halkaa geliyey. Waa laga daba hadlaa, waa laga daba qayliyaa, waa wuxuu soo hagaajiyaba waa ma garanaysaa la kala tuuraa. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, reer Awdal waxaan leeyahay, bikulli ixtiraam waxaan idin leeyahay, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Aw Cali Cabdi gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland muddo 3 bilood haddaanay 4 bilood ahayn ayuu fadhiyo ku maqnaa. Beelaha bariga Somaliland ee beesha reer Sheekh ka soo jeeda oo cadow halkaa u soo fadhiyo oo Soomaali oo dhan u soo fadhido oo halka hubka halkaa laga soo fadhiyo aanu diidanayn oo dad badani ka diidanaayeen in uu dadkaa hubka ka dhigo oo qaawiyo, ayay ka yeeleen oo ku ixtiraameen oo ku oggolaadeen oo aanay huska odhanin oo juuq ka soo celin. Waxay ku ixtiraamayeen waa kow, waa ninkaa ilaa galbeed idinka soo gurmaday. Labo, waa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wuxuu idinka mudan yahay inaad maqashaan oo dhegaysataan, iyagoo arkaya cadowgoodii inuu halkaa usoo fadhiyo. Waxay ixtiraamayeen inaanay berrita la odhanin madaxweyne ku-xigeenkii qaranka oo Boorame ka soo jeeda ayaa amarkiisii la maqli waayo ama laga daba hadlay. In alle intii madax dhaqameed ahayd ee beelaha halkaa bariga Somaliland, Habar Jecliya Habar Yoonis degan ee madax dhaqameedka ahayd, way u hoggaansatay oo way dhinac socotay oo amarkiisay qaadanaysay oo kuwa amar diidada ku sameeyey bay soo qabqabanaysay. Waxay ahayd aan qaranka wada ilaashanno, madaxweyne ku-xigeenkeenna sharafno, qarankiina iyo milgihiisa ilaashanno. Cadowgii halkaa usoo fadhiyay ee Soomaali oo dhanna way arkayeen ee u hubaysnaa, welina hubkiisita. Maxay ku beddesheen inay maqlaan madaxweyne ku-xigeenka? Waxay ku beddesheen in qaranku ismaqal u baahan yahay. Waxay ku beddesheen in xukuumadda amarkeedu haddaanu shaqaynin aanay noqonaynin amnina la helayn, kala dambaynna la helaynin, qofna aanu gurigiisa ku gamayn. Ayay ku oggolaadeen madaxweyne ku-xigeenka oo ku karaameeyeen oo ku sharfeen. Taateeda maanta waxaa laidinka rabay, walaalayaal, saaxiibayaal, horta marka koowaad qaranka inaynu wada ilaashano oo wada ilaashan doonaa insha Allah. Inta aanu anigu personally aan beesha Ciise idinkaga hiiliyaana waxa weeye, inta beesha Ciise aan ka arkay ma aha dad badan oo wanaagsan bay leeyihiin, Somalilandnimada jecel oo ilaalinaya, laakiin inta halkaa fidmada ka wadaa waa in Ismaaciil Cumar Gelle dabada ka riixaya oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duulaanku ahaa. Inaan idinla difaacno oo kiina waraysi u baahan waraysanno oo goob kastoo taagantiin aad Waxle Media 24 idin daba taagnaa waa ogtihiin qarankaa iyo qurux qiimihiisa iyo sida qaranka iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland idinla qiimo badan yahay ayaan aniguna agtayda qiimo badan idinka leeyahay. In laydin dulmo oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland laydinku dulmo oo maxaa la yidhahdaa dowladnimadiina inaad harsataan oo kuwa dowladda idiin soo isticmaalay baa jiro oo Jabuuti idiin soo isticmaalay, Muqdisho idiin soo isticmaalay, inaad idina dowladdiinna ay idin garab siiso oo dowladdiinna iyo qarankiina aad ilaashataan ayaa anigana aan runtii idinku taageersanaa, idinkala gona. Mar walbana qarannimada ayaad wax walba ka horraysiinayseen, welina waxaan qabaa inaad ka horraysiinaysaan insha Allah. Balse cid baa jirta kuwaa iska qabtaan leeya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere, anu dadka mucaaradka ku abaan ahaa, Kulmiyaan ahaa, weli maxaa la yidhahdaa in badan arrinkiisa iyo taladiisa macnaa in badan waan diidanaa, xisbi ahaan waan ka soo horjeeday, laakiin ixtiraamka dowladnimada wuxuu ina farayaa in dowladnimada amarkeeda la qaato. Sida annagoo bari joogna, weliba anu beesha aan ka soo jeedo, cadowga ugu badane Buuhoodle usoo fadhiyaa, haddana hubkii baa laga dhigay.
Dowladnimadii bay oggolaadeen. Cid ka cadow badan oo aan maanta garanayo Somaliland degannahay ma jirto. Madaafiic baa halkaa loola soo fadhiyaa, tignika halkaa loola soo fadhiyaa, haddana hubkii waa laga dhigay, waa laga qarbeeyey. Qarankii u hoggaansameen. Waxaan leeyahay taateeda, walaalayaal, sida madaxweyne ku-xigeenka loogu sharfay bariga Somaliland, waxaa laydinka fadhiyaa inaad ku sharaftaan madax dhaqameedkiina leh maanta hadlaya yidhi wada shaqayn damba la shaqayn mayno. Weli madax dhaqameedka bariga Somaliland kama soo yeedhin intii 4tii biloodu halkaa fadhiyey madaxweyne ku-xigeenku lama shaqaynana kamay soo yeedhin. Way ixtiraamayeen, way la shaqaynayeen, way ilaalinayeen, way hor socdeen. Ka diida ee qabiil jilibkooda abay soo qabanayeen. Waa dowladnimada ee walaalayaal, idinkuna sidaa dowladnimada ka yeela ayaan idin leeyahay bikulli ixtiraam. Qarankaan wada ilaashanno, quruxdiisa wada ilaashanno. Somaliland waxaan is leeyahay Samaroon cid uga qurux badan oo kale oo uga lex jeclo badani ma jirto. Halkaa ka wada, maalintaa doontaan baa madaxweyne ka noqotaan. Inamadan yaryara isaga oohinaya eele sad baa ka maqan Soomaaliya, Samaroon ka maqanna, maalinta sadka Samaroon la doonayo kuwa ka hor yimaada waa iyaga. Xisbiye qaran inaad la soo baxdaan baa laydinku ololeeyey, oo madaxweynihii wakhtigaa talada hayey Muuse Biixi Cabdi intuu xisbigiisii Kulmiye halkaa iska dhigay buu yidhi waa reerkaa Samaroon loo soo saaro, maxaa la yidhahdaa, xisbiga Hillaac. Cidda ka dagaalamaysa dee Maxamed Abiib iyo kuwan kaliya iska oohiyay ahaayeen ee Samaroon inuu xisbi la soo baxo diidanaa. Cali Xaamid baa guddoomiye baarlamaan isu sharaxay. Cidda ka hor taagnayd Maxamed Abiib iyo kuwa la midkaa bay ahaayeen. War maalinta sad Gadabuursi leeyahay isla iyaga unba ka dagaalama. Maantana iyagaa idinkala dagaalamaya inaad degtaan, nabad heshaan, wanaag heshaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, wanaagga iyo sharafta iyo karaamada Somaliland ku leedihiin annagoo dhan baa idiin og, idinku garab taagan, idinkula shaqayna bikulli ixtiraam. Halkaa ka wada sidii bariga Somaliland loogu ixtiraamay madaxweyne ku-xigeenka ee aan ah laga odhan ee amar isagoo jooga Ceelafweyn u hanjabayey, inamada hubaysan u hanjabayey, ee iyagu hubkiisada keenana yidhahdeen aanay odhanin maxaad noogu hanjabaysa. Taateedaa laydinka rabaa, taateedaynu dowlad ku noqonaynaa, taateedaynu qaran ku noqonaynaa. Intaasaan kaga baxayaa garnaqa gobolka Awdal. Waxaan u gelayaa arrinta qaadka Cerigaabo. Waxaan arkaa hadal badan oo ka taagan. Waryaalahan garaaley taqaanaa niman aan magacyadooda bartay wakhtigii qaramaynta oo inay qaadwalayaan yihiin aan ku bartay. Laba nin bay ahaayeen. Labadaa nin waxay ahaayeen Miinshaarta oo Ceerigaabo iyo eriyadiisa uun miinshaartaa qaad keenay, miinshaartaa maxaa la GTC soo xareeyey, miinshaartaa dowladdii la shaqeeyey, miinshaartaa wax kala dabaray. Waxaas baan maqlay. Ninka kale ee isaguna soo raacayay wuxuu ahaa Biinde. Biinda SSB dii cunto u geeyey, Biinda SSB dii gaari qaada u geeyey, Biinda SSB dii sharfay, Biinda SSB dii soo xareeyey, Biinda SSB dii maxaa la yidhaha kuwii wax diiday soo maslaxay. Madaxweyne ku-xigeenka iyo guddigii xilligaa halkaa joogtay iyo madax dhaqameedkii halkaa joogtayna labadaa nin way u qireen, waana u mahadnaqeen. Arrinta qaadkee Cerigaabo, maadaama aan intaaba ninkaa la yidhaha miinshaarta ku maqlaynay, waxaan iminka keenay muranka anuu ma fahmin. Muranka aan hore u jirin ee aanaan mag hebel kale maqli jirin ee qaadka Ceerigaabo iyo miinshaarta halkan marayay iyo miinshaartaa sida iyo miinshaarta maxaa la yidhahdaa ciidamadii hanti u keenay iyo miinshaarta Ceelafweyn marayay oo madaxweyne ku-xigeenkii soo dhaweeyey iyo miinshaarta dowladdii la shaqeeyey iyo miinshaarta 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 baan maqlayna. War ummaddan kale iminka la sheegay dee berigaa maanaan maqlaynin. Gariilaha bay taqaanaa. Waa kow. Qaadku waa arrin xasaasi ah, ma qurux badna isku qabsadkiisu, ma qurux badna. Marka horeba inkastoo aanu jeclay in qaadka isaaqad laga raadiyo oo dee inuu waalayo iyo inuu jarka tuurayo iyo in maxaa la yidhaha uu danahooda ka luminayo iyo in uu noloshooda ilowsiinayo buu ka kooban yahay, oo kolleyba wax isaaqad laga doono ma aha. Hase yeeshee dhibtiisa ayaa dheeft maxaa la yidhaha dheeftiisa waxa ka badan dhibtiisa oo intaasaa ugu yar. Dadkii walaala ahaa ee cadowga qura wada lahaa ee deegaanka wada deganaa ayaa maanta qaad baa laga qaaday, qaad baa loo qaaday, qaad baa laga diiday, isku hor fadhiya oo xaaladooda ay faraha kasii baxaysa. Ma jeclin inay halkaa gaadho. Waxaan leeyahay Taliyaha ciidanka booliska gobolka Sanaag, Boqor Maxamed Axmed Dheere, in badan baan aqaanay. Nin ka wanaag jecel oo ka isku dadwad jecel oo ka amni jecel kuma ogi eeriyada. Xaqiiq marka laga hadlo, boqornimada markuu watay ee uu titleka boqornimada watay, anu waxaan bartay Boqor Maxamed isagoo ah taliyaha saadka ciidanka booliska ee gobolka Sanaag baan de markuu boolis macnaa bartay maaha. Boqor Maxamed waanu isla soo kornoo, reer Ceerigaabaan isku hayno, anigu Ceerigaabaan ku barbaaray. Wanaaggiisii iyo dadnimadiisana waan garanayaa iyo halka uu ka soo jeeday isaga iyo faamiligiisiba. Lexjeclada Somaliland iyo arrinka Somaliland halkuu ka taagan yahayna waan aqaanaa. Xukuumadihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo taliyey ee Kulmiye lahaa ee Udub lahaana halkuu ka taagnaa waan garanaya. Mid walba halka ugu habboon buu ka taagnaa. 14 sannadood oo Kulmiya dalka xukumayay, Boqor Maxamed Axmed Dheere wanaag waxaan ahayn kama talinayn. Maalin ah ma odhan. Cadowga halkaas soo fadhiyana gaar buu ka hayay. Booliska waxaan bartay oo boolisnimada ku bartay inuu boolis yahay, waxaan bartay isagoo ah maraan Ceerigaabo tegey 2007-dii bay ahayd baan jecelahay, isagoo ah taliyaha saadka gobolka Sanaag, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha saadka gobolka Sanaag buu ahaa ee booliska. Maanta waa taliyaha qaybta gobolka. Wanaag waxaan ahaynoo ummadda uu ka shaqaynayo ismalihi way jirtaa. Isagana ha la ixtiraamo. Taliyayaal badan oo kala duwan oo reere kala duwan leh baa gobolka soo maray. Habar walbaa soo martay, Habar Jeclaa soo martay, walaalkay Dhagacaddaa soo maray. Ixtiraam iyo wanaag buu reer walba ku qabay. Taagteedii buu idinka mudan yahay. Cid kastoo halkaa joogta waxaan leeyahay, taliyaha maanta jooga waar intii uu boqorka ahaana wanaag waxaanay kama shaqaynayn, maantana ismalihi wanaag waxaan ahayn buu ka shaqayn doonaa. Ha laga daaya isagana canjirafaynta iyo xagxagashada. Arrinta qaadkana waxaan leeyahay, war annagu weligay minshaar baanu maqlaynay. Dee walaalayaal, haddii aan hadda ma garanaysaa wax kale soo bixin oo aan dee reerkaa dowladnimada gacanta ku dhigay wax walba lagu xaganaynin, anugu garan maayo wax kale ee ninkaana sidii xaaladdu ahayd oo degan oo qurux badan oo cadaalad leh looga shaqeeyo. Haddii wax kale oo hoose ay jiraanna, sharaf iyo karaamo aan saxaafadaha laysu soo fadhiisanin oo aan laysu jabhadaynin oo aan cadowga laysu jabinin oo dadkiinnii shalayto meel ka soo wada jeeday halkii cadow lahaa ee aan maanta duruufaha inagu xiran Somaliland oo dhan aynu ognahay, oo keliya qof kasta oo cadowga Somaliland uu jecel yahay reer Somaliland oo isxagxaganaya, inaad arrin qaad halkaa idinla gaadho ma qurux badna. Waxaan leeyahay isagana inta uu leeyahay ha la marsiiyo. Odayaashii baanu arkaynaa, Suldaan Siciidoo ka hadlayaan arkayaa, maxaa la yidhaha, barasaabkii gobolka ka hadlayaan arkayaa. War dee hadduu gardanaya waa la qaban lahaa ninkaasi. Intaanu maqlaynay minshaartaasi baanu maqlaynay. War haddii aad leedihiin sheerkii wax naga siiyo dee farsamo kale oo war dee waanu diidi karaa, waanu yeeli karaa, laakiin wixii intaa dhaafsiisan, walaalayaal, yaan xumaan laga raadinin baan leeyahay. Ummadda si wanaagsan ha loogu garsooro, ha loogu garnoqo. Dowladda waxaan uga digayaa markay arrin qaad noqoto inay tiraahdo hebel baanu xidhaya iyo inay dhinac noqoto. Ka fogow, ka fogow xukuumaday arrimaha mashaariicda iyo qandaraas yaroo meel qof loo xidhaa. Qarankaa Jamhuuriyadda Somaliland inta dhaawacay u geystay baan ognay. Waar ka fogaada. Oo weliba qaadku waa quud xaaraan ahoo aan farageliyo fiicnayn. Ka sita iyo kuwa ka ganacsada midna ha u heelinine, kii site garabka ku sitaba wixii Alla ka siinayo arka ayaan odhan lahaa. Iyadana hebel baa halkaa loo xidhay iyo hebel baa halkaas u xidhan tahay ummadda ka daaya. Ganacsigu waa xor, nin waliba wuxuu doonaya ha soo qaato. Idinka shacab ahaana waxaan idin leeyahay, walaalayaal, arrin qaad dhexdeena iyo xumaan dhigi. Minshaarta intaan ka maqlayeyna dee walaalayaal, Habar Jeclay, markaa Ceelafweyn joogteen, markaa ciidamada xareynayseen, markii odayaashiinu idin horordayeen, markii qaar laydin qarameynayay Ceerigaabihii eeriyadeeda, dee minshaarta waxaanayn maanaan maqlayn. Maantana isagan baanu maqlaynaa. Waxaan leenahay ninkaa haddii culays iyo xumaata lagu haya ha laga daayo. Haddii isaga wax dulmayana waar inaad irka daa baanu ku leenahay. Taana intaa ayaan kaga baxaya waa garnaqsiga. Mawduucii ugu muhiimsanaa aan idiin soo qaaday ee International Civil Aviation Organization oo la yidhaahdo ICAO ayaa caawo maanta waxa ay soo saartay warqad.
Go'aan adag oo ay tidhi hawadii Soomaaliya waxa ka timi cabasho inay tahay insecure, inaanay safe ahayn, inaan laysku hadlayn karin. Sidaasi darteed si temporary ah xafiiskayagii Koonfurta iyo Bariga Africa ee Nairobi wuxuu go'aan ku qaatay in hawadii Soomaaliya aanu kontaroolno inta la helayo Soomaali wax ku wada socota. Arrintaasi, daawadayaal, go'aan maanta ka soo baxay weeye ICAO xafiiskeeda Nairobi. Warqadda aad arkaysaana ay ka soo baxday 16-kii bishee maanta. Guul iyo gobonnimo. Hawadeenna markaynu u madax bannaanaano, diyaaraddan baynu odhanaysa hawaa laygu kontaroolaya iyo e-visa lay weydiinaya ma jirta, insha Allah. Waxaan leenahay taana halkaasay kusoo masaxmaysaa, arrimuhuna si wanaagsan. E-visahana dee ummadda qaar baa lagu dhibayey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, annagu intii e-visa jiray dalka waa kusii soconay, waa ka soo soconay. Caqabadahaasi personally anigu kolleyba sidaan u xallilay iyo sidaan uga, maxaa la yidhaahdaa, aana ii qabanin waan garanayaa. Dadka maatada ah ayaa lagu dhibayey, maatadiina maanta Ilaahay baa ka soo furtay. Ku farxa, ku talagala. Wixii intaa ka dambeeyan waxaynu sugnaa diyaaradihii oo war soo saara, xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland oo dadkeeda u bushaaraysa, annaguna.